Waxaan maanta la joognaa Ree Axmed Indhanuur. Ree Axmed Indhanuur waa markii u horreysay ee aan TV ka soo duubno. Sababta nagu kaliftayna addoonkaa yareed arkaysaan oo la yidhaahdo Cabdisamed Axmed Indhanuur. Waxay noo sheegtay hooyadii 17 sano inuu jiro. Shaashadda ayaad ka arki doontaan xaaladda uu ku jiro. Waxaa kale oo nagu kalifay inaan duubno maanta buulkii ay ku noolaayeen xaaskaa dhammi oo dabaylihii iyo roobkii dhulka ka da'ay ee nimcada ahaa iyaga ay ka dumiyeen, awood ay ku dhistaan iyo awood ay wax ku qabsadaanna aanay haysanin. Nolosha uu Cabdisamed ku jirana waxaan Ilaahay uga weydiinaynaa, isagaa qiil bixiya, inuu Ilaahay nolol dhaanto ugu bedelo. 17-kaa sano waxay hooyadii sheegtay inaanu ilmaha dhashay, garaadkii ilmaha dhashay uuna Cabdisamed u leeyahay. Waxaa la sheegay Cabdisamed ama imikadanba annagu aan u taagnayn gaajo yar hadduu dareemo inuu jidhkiisa cunayo. Marka waxaan leenahay Ilaahay dartii ha loogu soo naxariisto, Ilaahay dartii ha loogu soo gargaaro. Hooyo weliba waxay jeceshahay ilmaheedu inuu caafimaad qabo, inuu madarasad u dhigto, inuu jaamicad uga baxo, inuu Ilaahay caabudo. Laakiin Ilaahay qadaradiisa ayay ku timid Cabdisamed inuu caynkaa u ekaado, meeshaana uu ku jiro. Jiingadda aad arkaysaan ee lagu sawiray meel walba Cabdisamed way ka sartay, afkay ka sartay, lugahay ka sartay, gacmahay ka sartay. Silsilad yar buu Cabdi ku xidhan yahay oo lugtiisii goysay. Waxaan leenahay qoortiisa iminka haddii uuna yeelayo oon idin tusi lahayn way saran tahay oo jiingadahaasaa saray. Waxaan idin leenahay walaalahayow, Ilaahay dartiisa Ilaahay inoogu naxariisto, cirka inoogaga naxariisto iyo carshiga uu fadhiyo. Innaguna waa inaan u naxariisanno walaalaheenna dhibaataysan kolba intii aan awoodno ee awooddeennu tahay. Waxaanan qabaa inaan wax u qaban karno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.